ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa darsigeenii sagaalaad ee ku saabsanaa kitaabka Taysiiru alfaraa'id calaa tariiqati su'aalin wa jawaab. Waxaynu ku dhex jirnay darsigeenii ugu dambeeyey casabada iyo cidda tacsiib wax ku dhaxasha, qeybaha ay leedahay, waxyaabahaasaynu soo aragnay. Waxaan ka bilaabanaa insha Allahu tacaala jihaatu alcasabati binnafsi, casabada loo yaqaano alcasabatu binnafsi, oo aanu soo aragnay inay yihiin dadka iskood casabada u ah ee casabo aan ku noqon cid kale, iyagu iskood casabada u ah, alcasaba binafsi in la yidhaahdo, tira ahaanna ay yihiin xagga ragga marka la eego raggii dhaxalka qaadan jiray ee 15-ka ahaa, oo laga reebayo azawj iyo al akh min al um, labadaa qof baa laga reebaya. Labadaa marka laga reebo, azawju waalakhu min al um, 13 nin baa inoo soo hadhaya. 13-kaa nin xagga dumarkana waxaa lagaga darayaa almuctiqatu ayaa lagaga darayaa, oo xabaddaas oo keliya ataa ku jirta wax casaba binafsi ah dumarka. 14 qof bay sidaa ku noqonayaan. Nacam, 14-kaa qof ee alcasaba binafsi ah, laba ka mid ahi casaba binafsi waxay ku noqdeen sabab ah sababtii walaaga, 12-ka kalena waxay ku noqdeen nasab. Haddaba alcasaba binafsi oo sidaa ahayd jihaad bay leedahay, jihaadka ay leedahay baa lainoo sheegaya. Jihaatu alcasabati binnafsi, alcasaba binnafsi jihaadkeeda. Kam jihaatu alcasabati binnafsi? Alcasaba binnafsi jihaadkeedu waa imisa? Wamaa hiya, maxayna kala yihiin? Waa imise jiho jihaadka ay leedahay alcasaba binnafsi? Jihaadka inoo kala sheeg. Jihaatu alcasabati binnafsi, alcasaba binnafsi jihaadkeedu khamsatun, waa shan, shan jiho ayay leedahay. Wa hiya, shantaa jiho oo jihaatulcasaba ahi, muratabatun, waa mid loo tartiibiyey oo u kala horeysa, kal aati, sidan soo socota. Marka inay shan tahay waa sida kitaabka inoogu taala aynu doorannay. Ha yeeshe waxaa jirta aqwaal kale oo ay culimmadu leeyihiin raxmatullaahi calayhim, oo qaarkoodba tiro kale ay ku sheegaan, oo waxa weeyaan qaar ka badiya oo lix jiho ka dhiga culimmada ayaa jira raxmatullaahi calayhim. Waxaa jira qaarkood oo waxa weeyaan ka dhiga toddoba jiho ayaa jira. Waxaa jira qaarkood waxa weeyaan inay shan ka dhigaan sida kitaabkeena inoogu qoran. Markaa sida shanta culimmada sheegtay qaabkaasaynu kitaabkeena ku socodsiinay, laakiin madaahib kale way jiraan. Haddaba jihaatulcasaba binafsi waa shan. Jihada koobaad albunuwa. Albunuwa waa jihadii bunuwada, inamada, waa meydka inamadiisa oo loo wado meydku inanka uu dhalay iyo inankaasi inanka uu dhalay iyo kaasi ka uu dhalay, hoosba ha u daadegee. Wuxuu ku yidhi albunuwa, oo marka ayay noqonayaan waa kaa qowska kuu geliyey: alibnu, ibnu libni, ibnu ibni libni wa in nazal, hoosba ha u daadego. Taas waa jihadii koobaad, waa jihatulbunuwa, waana jihada inamada oo ah meydku inamada uu dhalay Iyo inamadaasi inamada ay dhaleen hoosba hawdaa degaane. Nacam. Jihada labaad al ubuwa. Al ubuwa waa jihada aabbayaasha, waa jihadii aabbayaasha. Yaa soo gudagelaya markaa? Al abu, aabbihii baa soo gudagelaya, al abu iyo abul abi. Al abu waa meydka aabihii, abul abi meydka aabihii aabihii, abu abil abi meydka aabihii aabihii aabihiisa kale, wain calaa, korba ha u baxee, haba fogaado. Kuwaasna waa jihada labaad oo jihatu al ubuwa, waa aabbayaashii. Nacam. Marka ayaa ku jira? Waa aabihii iyo awowgii xagga aabbo, awowgii xagga aabbo, wain calaa bimaxdi addukuur. Marka culamada qaarkood halkaas aabbaha unbay ku daayaanoo awowga way ka soo saaraan. Awowga markaa waxay keenaan jihadan dambe ukhuwada ayay soo dhexgeliyaan. Ukhuwadana akha shaqiiqa iyo akhli abkay ku daayaan, oo abnaada, abnaa'ul ikhwa, jiha gaaraabay ka dhigaan, jiha gaaraabay ka dhigaanoo halkaa jiha kale kasoo baxda. Markaa tiradii way badanaysaa, xagga shan ka ahayd ayaa markaa ay lix isku bedelaysaa dhankaa marka laga fiiriyo. Jihada saddexaad al ukhuwa, waa jihada ukhuwada, walaalaha, waa meydka walaalihii. Oo yaa loo jeedaa? Al akhu shaqiiqu waa meydka walaalkiisii shaqiiq ahaa xagga aabihi xagga hooyo. Al akhu liabin waa walaalkii aabaha u sugnaaday, waa meydka walaalkiisii xagga aabo. Ibnu lakhi shaqiiq, alakh shaqiiq inankiisii. Ibnu lakh liab, akh liab inankiisii. Ibnu ibni alakh shaqiiq, ibnu lakh shaqiiq ibnigiisii. Ibnu ibni alakh liab, ibnu lakh liab inankiisii. Wahaakada, saasuun u wad, saasuun u wadoo haba fogaado oo ibnul akhaasi haba daado. Nacam, oo ha noqdo ibnu ibni alakh shaqiiq, ibnu ibni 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 alakh shaqiiq ama ibn alakh liab, oo waxa weeyaan aada usii daadegeen haba ahaado. Waa jihada afaraad ee ukhuwada. Marka markaan leenahay culamada qaarkood baa jihadan ukhuwada jadka soo geliya, waxay ku dhisan tahay horena ishaareen uga soo bixinee in ay culammadu ka hadlaan jadku, awowgu, walaalahan ashiqada iyo liab muu xijaabaa mise ma xijaabo. Taasaa markaa khilaafku ka taagan yahay. Marka hadda khilaafkaasi masaladaasi meel kasta oo furuucdeedu ay soo marto, soo gasho, dee khilaafkiina waa la imanaya, waa la socdaa. Nacam. Marka halkaasaa hawshaasi ay kasoo baxaysaa. Marka culamada qaarba waxay leeyihiin jadka halkan hala keeno, akh shaqiiq iyo akh liab iyo jad halkaa hala keeno. Wa marka waxay noqonaysaa jiho. Abnaaduna jiho kale ha noqdaan oo cumuumada ka horeysa, oo ibnul akh shaqiiq iyo ibnul akh liab iyo kuwa jihaha laga dhigo, kuwaa jihoha laga dhigo, lianna jadku kuwa waa xijaabaya, laakiin kuwa aabahood oo akh shaqiiq iyo akh liabkii iyuuna xijaabayn bay leeyihiin. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, jadku waa xijaabaya akh shaqiiq iyo akh liab sida aabuhu uu xijaabo, waana sida kitaabkeenu uu ku socdo tacaynkaasi ah. Nacam. Jihada afaraad alcumuuma, waa jihadii adeerada iyo adeerkaasi waxa uu dhalo. Ayaa soo gudagelaya? Alcamu shaqiiq, camkii shaqiiqa ahaa, waa meydka adeerkiisii ay aabihii xagga hooye xagga aabay ka walaalaha ahaayeen. Alcamu liabin, adeerkii xagga aaba u sugnaado meydka aabihii xagga aabuun ka walaala yihiin. Ibnulcam shaqiiq, cam shaqiiq inankiisii. Ibnulcam liab, cam liab inankiisii. Ibnu ibni alcam shaqiiq, ibnulcam shaqiiq ibnigiisii. Ibnu ibni alcam liab, ibnulcam liab inankiisii. Wahaakada, saasuu un wad, haba sii fogaadee. Kuwaasina waa jiho, waa jihatu alcumuuma. Jihada shanaad alwalaa'u, waa jihadii walaaga, oo loo jeedo hadduu meydku ahaa addoon, hadduu ahaan jiray deet la xoreeyey, ciddii xoreysay jihada ay soo gelayaan, waa ciddii sababtii walaaga wax ku dhexli jirtay. Alwalaa, inama alwalaa'u liman actaq. Waxaana soo gudagelaya almuctiqu, muctiqii baa soo gudagelaya, meydka kii xoreeyey.
Sidoo kale waxaa soo gudagelaya kaa la waayay meesha imanaya ibnu lmuctiq, muctiqa inankiisii. Marka almuctiqu waa qofka koowaad meesha soo gelaya. Almuctiqu haddii muctiqu danin ahaa, hadday gabadh ahaydna waa almuctiqa. Nacam, muctiqa marka la waayo, muctiqa casabadiisaa imanaysa, oo muctiqa casabadiisuna waxay noqonaysaa afartaa imika aan soo dhiganay waxa weeyaan ayay dee ka imanayaan. Wuxuu noqonayaa ibnu lmuctiq, ibnu almuctiq wa in nazal, ibnu almuctiq, ibnu ibn almuctiq, habadaa degay. Taa marka laga yimaado, jihadii bunuwada la imanaya oo waxaa imanaysa meeshii abulmuctiq, muctiqa aabihii, abu abilmuctiq, wahaakada wain calaa. Haddana waxaa imanaya wahaakada buu ku yihi alukhuwa, walaalihiisii baa imanayo. Waxa weeyaan muctiqa walaalkiisii shaqiiqa ahaa, muctiqa walaalkiisii liab, muctiqa walaalkiisa shaqiiqa inanka uu dhalo, muctiqa walaalkiisa liab inanka uu dhalo. Saasaa loo wadaya. Cumuumadii baa imanaysa: muctiqa camkiisii shaqiiqa ahaa, camkiisii liab, muctiqa camkiisii shaqiiqa inankuu dhalay, muctiqa camkiisii liab inankuu dhalay. Intaa haddii la waayo, muctiqan wax xoreeyey hadday jirtay, isaga laftigiisu inuu mar addoon ahaan jiro la xoreeyey, kii xoreeyey ayaa meesha imanaya. Waxay noqonaysaa muctiqulmuctiqi. Muctiqan maydkan dhintay kii xoreeyey, haddii kuwa jihaadkiisaa la waayo, kii sii xoreeyaa lasoo gaadhaya, muctiqu almuctiqi. Muctiqu lmuctiq haddii la waayana, waxaa meesha imanaya muctiqu lmuctiqa, ibnigiisii, bunuwadii, haddana ubuwadiisii, ukhuwadiisii, cumuumadiisii, wahaakada. Saasay markaa u soconaysaa. Markaa shantaa jiho ayaa alcasaba binafsi ay leedahay. Oo haddaad si u eegto dadkii lagu sheegay alcasaba binafsi inay yihiin unbaa guruub guruub lagugu kala saaro, qeyb qeyb baa lagugu kala saaray. Oo wixii meydka inamadiisa ahaana waa bunuwa, wixii xagga aabba aha iyo awowgii waxaa noqonayana waa ubuwa, walaalihii meydka iyo ciddii waxa weeyaan ay dhaleen waa ukhuwa, meydka adeerkii iyo adeeradii ciddii ay dhaleen waa cumuuma, meydka ciddii xoreysay waa jihadii walaaga. Saasay markaa noqonaysaayo guruub guruub baa loo kala qaybiyey. Haddaba faa'iidadu maxay tahay? Shantan jiho ama jihaad insaa loogu qaybiyaa maxay tahay faa'iidada ka imanaysa iyo xukunka iyo waxaa laga qaadanaya muxuu yahay? Su-aashan dambe ayaa markaa lagu keenaya. Ee haddaynu iskaba qadinno, waxaan leenahay hadday meesha isku yimaadaan dadkii waxa weeyaan ee casabada ahaa ee dee kala duwanaa ee ahaa 14 qof oo muctiq iyo muctiqadii ay ku jiraan, ama muctiqa haddaynu xabadun ka soo qaadno, nin iyo gabadhkuu doono ha ahaadee, iyo 12kii nin ee kale oo 13 qof sidaa ku noqonaya. Hadday kuwaas qaar badan oo kala duwan oo kamid a isku yimaadaan, meydka inankiisii, aabihii iyo walaalii, adeeriyo waxay meesha joogaan dhammaan ilan waa casabe, yaa casabada qaadanaya wax ku dhexlaya? Dhammaan ma intay casabo wax ku dhaxlaan baa mid walba wax la siinayaa miya? Mise sida u kala mudmudan yihiin ee u kala dhow yihiin ayaa loo kala horreysiinaya? Sida u kala mudan yihiin baa loo kala horreysiinaya. Sida u kala mudan yihiin loo kala horreysiinayana waxay ku xidhan tahay jihaadkan in aqoon loo yeesho oo la barto. Waxaan leenahay haddii mayd qof dhinto, dadkii ahlu fardiga ahaa ee uu ka tegay horta fardigooda aynu siino. Hadday wax inoo soo hadhaan ama cid ahlu fardiyaaba uuna ka tegin, oo dadka meesha jooga ahlu casabo wada yihiin, ahlu tacsiibay wada yihiin, ciddana casabada siinaynaa ee ugu horeysay la qadimayaa waa cidda jihada koowaad ka socota. Haddii la helay cid bunuwaa, kuwaa bunuwadaa la siinaya. Bunuwadaa cid ka mid oo meesha joogta tacsiib cid wax ku dhexlaysaa ma jirto. Dadka kale meesha joogaa hadday ahlu fardi yihiinna fardigoodunbay qaadanoo wax kale ma laha. Haddayna ahlu fardi ahayn oo awalba fardi aynan lahayn, ahlu tacsiiboona yihiinna, bunuwadaa soo joogta iyagoo casabo qaadan maaya. Bunuwa haddii la waayo, markaa bunuwadii waa ibnigii iyo ibnul ibnigii iyo ibnu ibnul ibnigii iyo wahaakada sii wadun. Haddii kuwaa la waayo, cidda tacsiib wax ku dhexlaysaa waa jihadii ubuwada, waa maydka aabihii, awowgii iyo wain cala. Haddii kuwaa la waayo, ukhuwadii baa imanaysa, jihadii ukhuwada. Haddii kuwaa la waayo, cumuumadaa imanaysa. Haddii kuwaa la waayo, walaagii baa deeta imanaya.
Markaa sida jihaadku u kala horeeyaan ayaa dadkii meesha inoo joogay ee waxa weeyaan jihaadka ay ku kala jiraan ayaa lagu kala hormarinaya. Oo kii jihada koowaad ka socday ta labaad isagaa ka mudan, qofka ta labaad ku jiraana ta saddexaad buu ka mudan yahay, qofka ta afaraad ku jiraana ta shanaad buu ka mudan yahay. Saasaa loo wadaya, saasaa loo wadaya. Kaasi marka waa qodob. Hadday dhacdo inay meesha inoo yimaadaan dhowr qof oo hal jiha ka wada socda, laba qof, saddex qof oo hal jiha ka wada socda, oo iminka bunuwadii bay ka wada socdaanba, meydkunbaa wuxuu ka tegey inankiisii iyo inankiisu inanka uu dhalay, tusaale ahaan labadu waa bunuwa, ibnigiina waa bunuwadii, ibnul ibnigiina waa bunuwadii, waa isku jiho, laba jiho kala horeeya kuma jiraan. Waxaan leenahay isku jiha markay noqdaan labada qof, hadday kala dhow yihiin xagga mansilo ahaan, kooda dhow baa casabada qaadanaya oo isagoo casabo noqonaya oo tacsiibkii wax ku dhexlaya. Oo ibni iyo ibnul ibni hadday isku yimaadaan, dee isku jiha ha ahaadaanoo bunuwo ha wada ahaadaane, ibni iyo ibnul ibni meydka waxaa u dhow xagga mansilo ahaan ibnigii, ibnigaa qaadan. Ibnul ibni iyo ibnu ibnil ibnina labada waxaa soo dhow ibnul ibni, kaasaa markaa la siinaya. Xagga aabbaha ubuwada hadday laba qof ka wada socdaan, al ab iyo abul ab baa meesha inoo joogo awowgiiya, waa jihatul ubuwa, waa isku jiho. Maxaa lagu kala saarayaa? Xagga mansilo ahaan, oo dee abkaa ka dhow abul ab, meydka aabihii iyo meydka awowgii, dee aabbahaa soo dhow, aabbahaa qaadan. Meydka awowgiisa koobaad ee xagga aabbo iyo awowgiisa labaad ee xagga aabbo, dee awowga koobaad ee xagga aabbaa dhow, kaasaa markaa casabadii qaadanaya. Alukhuwa waa la mid. Hadday meesha inoo joogaan akh iyo ibnul akh, akh iyo ibnul akh baa inoo jooga, dee akh baa ka dhow ibnul akh, meydka walaalkii iyo meydka walaalkii inanka uu dhalay, dee meydka walaalkii baa dhow, meydka walaalkii baa la siinaya. Akh shaqiiq iyo ibnul akh shaqiiq, dee akh shaqiiqaynu siinanaa. Waxa weeyaan akh liab iyo ibnul akh liab, dee akh liabkii ayaa la siinaya. Cumuumadiina waa kuula mid, cam iyo ibnul cam, dee camkaynu siinanaa. Cam shaqiiq, ibnul cam shaqiiq, cam shaqiiqa sii. Cam liab iyo ibnul cam liab, cam liabka sii. Walaagiina waa kuula mid, muctiqiina waa joogaa, ibnulmuctiqna waa joogaa. Dee ibnulmuctiq meesha iman maayo, muctiqiiyoo jooga. Abulmuctiq iyo ibnulmuctiq, muctiqii baa maqan, laakiin ibnigii iyo abkii baa jooga. De markaa ibnigaa dhow, ibnulmuctiqaa la siinaya. Nacam, oo jihadu kusoo dhawaanaya. Saasaa markaa loo kala saarsaaraya, saasaa loo kala qadimayaa. Oo tan dambe walaaga sida halkaa aan soo kala hormarinay unbaa iyagana loo kala hormarinay oo loo kala wadaya. Oo muctiqa jihaadkii baa ka wada imanaya, oo muctiqa jihadii waxa weeyaan bunuwada ibnulmuctiqi, jihadii ubuwada abulmuctiqi, jihadii ukhuwada akhulmuctiqi, jihadii cumuumada camulmuctiqiin. Jihaadkaa lagu kala saari. Jihada waxa weeyaan walaaga oo keliyaata laftigeeda, haddii muctiqii la waayo, dadkii kale muctiqa waxa weeyaan casabadiisa ahaa jihaadkooda lagu kala saari. Hadday isku jiha noqdaanna sida u kala mansilo dhow yihiin. Haddii meesha noo joogaan ibnulmuctiq iyo ibnu ibnilmuctiq, marka waxaa dhow ibnulmuctiqi, isku jiha ha ahaadaane xaggii mansil ahaan waxaa dhow ibnulmuctiqi baa dhow. Saasunba lagu kala saaraya. Hal qodob baa inoo hadhiyo. Ka waran haddii meesha inoo yimaadaan laba qof oo xagga jiha marka la eego isku jiha, xagga dhawaanshiyo mansilo marka la eegana isku mansilo ah, laakiin noocan maa kala awood badan, sida akh shaqiiq iyo akh liab, akh shaqiiq iyo akh liab, akh shaqiiq iyo akh liab baa meeshii inoo jooga. Qofka waxa uu ka dhintay walaalkiisii xagga aabiyo xagga hooyo iyo walaalkiisii xagga aabo. Labadu waa isku jiho, waa ukhuwa, labaduna waa isku mansilo, de kanna waa walaal, kanna waa walaal. Wax lagu kala saaraa may jiraan? Haa, wax lagu kala saaraa jira. Waxaa lagu kala saarayaa xagga awoodda. Oo akh shaqiiqa ayaa ka awood badan xagga qaraaba ahaan, isagaa ka awood badan akhli abka, leanna akhi shaqiiqu laba dhan buu ka socdaa, oo meydka waa walaalkiisii xagga aabbo iyo xagga hooyo. Akhli abkuna waa meydka walaalkiisii xagga aabbo un. Marka akh shaqiiqiiba awood badnaanayo, quwatul qaraaba lagu kala saaraya. Waxaa halkaasna imanaya cam shaqiiqa Iyo cam liabka waa saasi leeg. Ibnul akh shaqiiq, ibnul akh liab waa saasi leeg. Ibnulcam shaqiiq, ibnulcam liab waa saasi leeg. Marka xaggaa quwatu qaraabuhu wuxuunbuu yimaadaa jihada ukhuwada iyo jihada cumuumada unbuu yimaadaa. Ee de bunuwadu ma laha, ubuwaduna de ma laha. Oo iminka bunuwadii dee laba ibni hadday inoo yimaadaan, ibni iyo ibni, de waa isku miduun, waa meydka inankiisi, meydka inankiisi, waxay ku kala baxayaanoo ma jiraan. Dee meydku laba aabbo ma yeesho, meydku laba aabbo ma yeesho. Marka hal ab unbaa halkaa imanaya. Haddii aabbaha la waayana hal awow dee meesha imanaya, oo hal laba awow oo siman dee meydkii ma yeelan karo. Ee awowgiisii koobaad iyo awowgiisii labaadoo xaggaas waa xaggii mansilada, laakiin laba aabbo ama laba awow oo siman dee ma yeelanayo. Laakiin ukhuwadii laba walaaloo siman baa dee jiro, oo walaalkiisii xagga aabbo iyo walaalkiisii xagga aabiyo xagga hooyo, xagga walaalnimo ayay ka siman yihiin, laakiin quwatu qaraabaa jirto ay ku kala baxayaan. Cumuumaduna waa lamid. Marka inaha aynu sheegnay su-aashan soo socota ayaa lagaga hadlayaa. Mal xukmu, xukunku waa maxay? Ida ijtamacat alcasaba, hadday casabadii kulmaan, isku yimaadaan, maxaa la samaynayaa? Waniga hadda sheeganay. Yuqadamu fi tacsiibi, tacsiibka waxaa lagu hormarin alasbaqu jihatan, kooda xagga jiha ahaan dhow, jiha ahaan ka dhow ayaa la hormarin, oo bunuwada ubuwada ka horeysa, ubuwada ukhuwada ka horeysa, ukhuwada cumuumada ka horeysa, cumuumada walaaga ka horeeya. Fa in kaanuu fii jihatin waaxida, haddii hal jiha ka wada socdaan, qudima alaqrabu mansilatan, kooda mansilo dhow ayaa la horeysiin, oo ibnigii iyo ibnul ibnigii ibniga horeysii, ab iyo abul ab abka horeysii, akh iyo ibnul akh akha horeysii, cam iyo ibnulcam camka horeysii, muctiq iyo ibnulmuctiq dee muctiqii horeysii. Qudima alaqrabu mansilatan, dee kooda dhowbaa waxa weeyaan la hormarinayaa. Nacam. Marka dabcan dee ibnulmuctiqi kuwaasi meesha maba iman karaan muctiqoo dee maqan mooyaane. Markuu muctiqu tago, meesha uu ka baxo uuna jirin, ayaa meesha waxaa imanaya isaga casabadiisii. Marka hadda ibnulmuctiq iyo ibnulmuctiq haday isku yimaadaan, dee ka dhowsi oo ibnulmuctiq ah. Nacam. Hadday isku yimaadaan abulmuctiq iyo jadulmuctiqna, dee ka dhowsi oo ah abulmuctiq. Fa in kaanuu fii mansilatin waaxida, haddii hal mansilo ay ka wada socdaan, qudima alaqwa, ka awoodda badan baa la hormarin oo ka waxoogaa daciifkaa laga hormarin. Oo ka awoodda badan waa kee? Waalqawiyu huwa waxa weeyi ka qawiga ahi man yudlii bilabaweyni, ka labada aabbo kusoo dhawaada, labada aabbo yacni aabihii hooyadii ka kusoo dhawaanaya weeyaan. Fa mathalan, tusaale ahaan, yuqadamu alakhu shaqiiqu, akh shaqiiqa laga hormarin, cala alakhi liabin, akh liabka. Akh shaqiiqi akh liab waxaa la hormarin, akh shaqiiqaa la hormarinaya. Akh shaqiiqi akh liab waa isku jiho waana isku mansilo, laakiin quwatu qaraabay ku kala waxa weeyaan xoog badnaanayaan. Nacam. Intii iminkaan sharaxnay ayaa halkaa markaa inoogu qoran. Su-aasha xigta: maa axkaamu alcasabati binnafsi? Waxaad ka warantaa intayn su-aashaa u gudbin, hadday meesha iskugu yimaadaan, waxaa meesha iskugu yimid akh liab iyo ibnul akh shaqiiq, kay qaadanaya? Akh liab iyo ibnul akh shaqiiq, ha ku qaldamin, iska ilaali, ha odhan ibnul akh shaqiiq. Waxaa qaadanaya akh liabka, oo akh liab iyo ibnul akh shaqiiq markii lagu ori magacan shaqiiqa ku qaldamin, oo ha odhan Allah ibnul akh shaqiiqa dee laba dhan ka socda, sidaa ha odhan. Waxaad marka koobaad eegtaa horta ma isku jiha? Ha, waa isku jiho, labadiiba waa jihadii walaalaha. Waa sixe, ma isku mansila? Awoodda intaan la gaadhin ma isku mansila? Ma isku mansila maaha. Kan waa akh liab, kan waa meydka walaalkiisii xagga aabo, kanna waa ibnul akh shaqiiq, meydka walaalkiisii shaqiiq ahaabaa sii dhalay, oo dameydku adeer buu u noqonaya. Daba ka akhli abkaa dhow xaggii mansil ahaan ku kala saaro, akhli abka sii, magaca shaqiiqa ku qaldamina. Laakiin hadday noqon lahayd ibnul akh shaqiiq iyo ibnul akh liab, markaa waxaa la horeysiin lahaa ibnul akh shaqiiq, ila waa isku mansilaya, ibnul akh shaqiiqa awood badnaanaya. Waxaa kula mid ah cam liab iyo ibnulcam shaqiiq, cam liabka horeysii, Ibnulcam kan ibni buu sii noqday, cam waxa weeya cam shaqiiqaa dhale. Laakiin hadday noqoto ibnulcam shaqiiq iyo ibnulcam liab, marka waxaan siinaynaa ibnulcam shaqiiq baan siinanaa. Ma axkaamu alcasabati binnafsi? Alcasaba binnafsi axkaamteedu waa maxay? Alcasaba binafsi axkaamteeda inoo sheeg. Marka dadka kulma sida loo kala saaraya laguu sheegay ayaa waxaa lagu leeyahay bal qofkii casaba binafsi wax ku dhaxlaya qaabku wax ugu dhaxlo iyo qaabku baaqiga u qaadanayo iyo waxaasi waa maxayna xagga xukun ahaan xukunkiisu muxuu noqonayaa? Axkaamu alcasabati binnafsi kalaati. Alcasaba binafsi dadka ah axkaamtoodu waa sida: ida infarada waaxidun minhum bilmaal, mid ka mid ah hadduu la gaar noqdo xoolaha, akhada jamiica almaal, xoolahoo dhan buu qaadanaya. Mid ka mid ah hadduu xoolihii la gaar noqdo, xoolahoo dhan buu qaadanaya. Mayd baa waxa uu ka tegey cid ahlu tacsiiba unbuu ka tegey, cid ahlu fardigaaba kamuu tegin, qofka ahlu casabaha unbuu ka tegey. Meydkii wuxuu ka tegey ibnigiisii, ama wuxuu ka tegey ibnul ibni, ama wuxuu ka tegey ab, ama wuxuu ka tegey jad. Marka ab iyo jad xilligaa mar hadduu meydku dee abun ka tegey ama jadun uu ka tego, cid kaleba uuna ka tegin, dee waa xaalkii ay casabada keliya ay qaadanayeen. Oo wayn soo dhiganay saddex xaalo: ab inuu maro, jadkuna saddexdaas saddexdood inuu maro. Maydkii akh shaqiiqunbuu ka tegey, cam unbuu ka tegey, muctiqunbuu ka tegey. Ida infarada waaxidun minhum bilmaal, mid alcasaba binafsi ka mid ah hadduu xoolihii la gaar noqdo keligii uu joogo, akhada jamiica almaal, xoolahoo dhan buu qaadanaya. Idaa kaana macahu saaxibu fardin, qof saaxibu fardiya hadduu la joogo oo meeshii asxaabul fardi baa jooga, qof ayaa jooga, qof ama ka badan, asxaabu fardigii waxoodii hala siiyo. Wa baqiya minhu shay, waxba aana asxaabu fardigii ka soo hadhay, akhada albaaqi, de baaqiguu qaadanaya. Waxaa jooga qof ahlu tacsiiba iyo dad ahlu fardiya. Ahlu fardiga waxooda sii, hadday wax soo hadhaan waxaa soo hadhay saaxibu tacsiibka sii. Ida istagraqat ilfuruudu, furuudu markay qarqoomiso, ay baabiisay, dhammaystirato attarikata, tarikadii, oo dadkii asxaabul fardiga ahaa qof walba furuudiisii markii la siiyey xoolihii way dhammaadeenba, waxba may soo hadhinba, qof ahlu tacsiibaana wuu joogaa. Saqata alcaasibu, caasibkii waa dhacaya, caasibkii waa dhacaya, waxba qaadan maayo. Oo meesha dadkii joogay oo ahlu fardiga ahaa wuxuogii way qaateen, qof walba wixiisii waa la siiyey. Qof walba wixiisii markii la siiyey, ahlu tacsiibkii waxba umay soo hadhinba meesha joogay. Saaxibu tacsiibkii waa dhacaya, marka waxba qaadan maayo. Hadduu keligii joogi lahaa xoolahoo dhan buu qaadan lahaa. Ahlu fardigu hadday wax qaataan wax ka soo hadhaan, waxaa soo hadhuu qaadanayay. Ahlu fardiga hadday wixiiba dhameeyaanna ee waxba u soo hadhi waayaan, dee wuu iska tegayaa. Soo ma aragtid? Marka saaxibu tacsiibka marna way u dhacantaa, oo dee hadduu cidlo wixii ka helo cid ahlu fardi ayna joogin, waxba isagunbaa dareersada. Marna wuu la waayaa, oo ahlu fardiga intay farabataan oo qof walba wixiisii uu qaatay, xoolihiiba iyagii waxa weeyaan ay dhameeyaanoo waxba ay soo hadhi waayaanba. Labadaa xaalee iska soo horjeeda ayaa dhacda. Dee mar ay ahlu fardigu intay qaataan wax soo hadhaana way jirtaayo isagu uu qaadanayo. Saqad alcaasib, caasibku waa dhacaya. Ila al abu, aabuhu laakiin ma dhacayo. Waljaddu, awowgu ma dhacayo. Walibnu, ibnigu ma dhaco. Wabnu libni iyo ibnulibni. Afartaa qof ma dhacaan. Oo maxaan u dhacaynin? Waxaan suuragal ahaynba inay xooluhu ka dhamaadaan. Oo al ab iyo aljad wayn soo dhiganay, saddex xaalay mari jireene. Hadday dhacdo in tacsiib ay wax ku qaadan waayaan al ab iyo aljad, fardi bay ku qaadanayaan. Hadda muu dhicin, muu dhicinoo waxbuu helay, laakiin waxa uu helay wuxuu ku helay maxay? Fardi buu ku helay. Marka hadday dhacdo al ab iyo aljad inuu ahlu fardigii meesha joogay xoolahoodii ay dhammaystaan oo wax tacsiib ka soo hadhaya uuna jirin, dee iyaga laftigoodiiba ahlu fardigii ka mid ah. Marka wixii fardiga ay ku qaadan jireen ayay qaadanayaan. Suduskoodii, aabihii wuxuu qaadan suduskii, Awowgiina markuu aaba maqan yahay wuxuu qaadanayaa suduskii, oo dee dhici maayo, dhici maayo. Nacam, marka iyagu waxba ma waayaan. Alibnu iyo ibnul ibnina inay waayaan suuragal maaho. Dadka meesha jooga ee maydku uu ka tegay dadkii ugu mudnaa bay ka mid yihiin. Markaa ma qadi karaanba, maba qadi karaan. Oo dhaxlayaasha gebiga meesha jooga qaarna haddii iyagu ibniga iyo ibnul ibnigu, labadaas ibnigu hadduu joogo ama ibnul ibnigu joogo oo xaggii ibniga gelaya, dadka kale meesha jooga qaarna way xijaabaanoo dadkaa kale waxba ma qaataanbe, ibnigii baa xijaabaya ama ibnul ibnigii baa xijaabaya, xajbu xirmaan oo waxba ma qaataan. Qaarna way ka nuqsaamiyaan, qaarna way ka nuqsaamiyaan. Oo iminka waa nagii dee bunuwada markaan joognay ibnigii ibnul ibnigii weeyaane, ubuwadu hadday tacsiib waayaan jadkay waxa weye waxay jadkii aabihii suduskaas ka qaadan fardi, laakiin ukhuwadu waxba qaadan maayaan bunuwadoo joogta. Cumuumadu waxba qaadan maayaan bunuwadiioo joogta. Cumuumadu waxba qaadan maayaan bunuwadiioo joogta. Walaaguna waxba qaadan maayo jihada walaaga ciddii ku jirta. Dadkaasoo dhan meeshay ka saarayaan. Dadka qaarna meesha kama saarayaane, ibnigii iyo ibnu ibnigiiyo meesha ibniga fadhiista markuuna ibni joogin meesha ka saari maayaan dadka qaar, laakiin xoolahay ka nuqsaamiyaan. Haddii zawj joogo ibnina uu joogo, dee zawjku nisfi qaadan maayo, rubuc buu qaadanaya. Sawjadu qaadan maysa rubuce, thumun bay qaadan. Al um qaadan maysa thuluthe, sudus bay qaadan, wahaakada. Markaa suuragal bayna ahayn inay wax waayaan. Afartaa qof waxaan ka ahayn hadday xooluhu ka dhammaadaan way iska tagaan, laakiin afartan iyagu sinaba kuma tagaan. Oo labada horena markay ugu yar tahay suduskooday qaataan, labada dambana inay wax waayaan suuragal ma aha. Nacam, dee waxaan ka hadlaynaa waa haddaan wax mawaanica meesha jirin oo dee qof maanicaan laga helin. Ilaa haddii mawaanicdii laga helo doo mawaanic irthi oo saddex ahaa, markaa dee meesha iman maayaane. Laakiin waxay ka sheekeeyanaa dee iyagoo dhexla qaadan wax maanica meesha una jirin inay wax waayaan suuragal noqon mayso. Waaya, ida ijtamaca athnaani minhum, laba ka mid ah dadkii casabadu hadday kulmaan, aw akthar ama laba ka badan, saddex, afar, shan, yakuunu taqdiimu fii maa baynahum, kala horeysiinta dhexdooda la kala horeysiinayaa waxay noqonaysaa biljiha, jiha sababteed in lagu kala horeysiiyo. Waaniga hadda sheeganay, laba qof ama saddex qof ama afar baa yimid ahlu tacsiiba, see loo kala hormarinayaa? Xagga jihada ku kala horeysiiya. Hadday isku jiha noqdaanna, huma almansila, xagga mansil ahaan ku kala horeysiiyo, keebaa dhow dheh, isku jihaba ha ahaadaane. Huma quwat alqaraaba, intaa kadib waxaad ku kala horeysiisaa quwatu qaraaba ku kala horeysii. Hadday isku jiha noqdaan, isku mansilo noqdaan, waa akhi shaqiiqii, akhi liabkii, camkii shaqiiqa iyo camkii liabe, isku jiha noqdaan, isku mansilo noqdaan, quwatu qaraaba ku kala horeysii, khaasatan quwatu qaraabahaasoo gaar ku ah bilukhuwati waalcumuuma, ukhuwadii iyo cumuumadii. Akhi shaqiiqi, akhi liab, ibnu akh shaqiiqi, ibnu akh liab, cam shaqiiqi, cam liab, ibnu cam shaqiiq, ibnu cam liab, wahaakada. In nazaluu, haddii fogaadaan hoos u dadegaanna waa la mid un. Ida ijtamaca athnaani minhum, laba ka mid ah hadday kulmaan, aw akthar ama laba wax ka badan, walam yumkin ayna suuroobin altaqdiimu fi maa baynahum, in la kala horeysiiyaa way suurogeli weyday, oo waa laba ibni isku mid, waa laba ibnul ibni waa isku mid, waa laba akh shaqiiq waa isku mid, waa laba akh liab waa isku mid, waa laba ibnul akh shaqiiq waa isku mid, waa laba ibnul akh liab ama dee saddexba waa isku mid, waa laba cam shaqiiq ama ka badan waa isku mid, waa dhowr cam liab waa isku mid, waa dhowr ibnul cam shaqiiq waa isku mid, waa dhowr ibnul cam liab waa isku mid. Lama kala horeysiin karo dhexdooda oo wax walba way ka sinaadeen. Ishtarakaa labadaasi hadday laba ahaayeen, aw ishtarakuu ama dadkaa badan hadday dee laba ka badnaayeen, waxay wadaagi filmaali xoolaha, xoolahee wadaagiyo. Hadday xoolaha cidlo ka heleen ahlu fardi ayna jooginna, iyagunbaa kala qaadan xoolihii oo kala qaybsan si isleeg. Aw fiimaa abqat ilfuruud, haddii ahlu fardi meesha joogeenoo fardigooda la siiyeyna, furuud waxay soo reebtay bay qaybsan doonaan. Yani wixii meesha yaalay iyagu ay mutaysanayaan waxa weeyaan si isleegunbaa loogu kala qaybin. Macnuhu waa caynka. Halkaa waxaa inoogu dhan asxaab alcasaba binnafsi. Alcasaba binnafsi waxa weeyaan axkaamta yeelanaysay Ayaa halkaa inoogu dhan. Guud ahaana baabkii tacsiibka ayaa markaa inoo dhammaaday iyo qeybihiis iyo axkaamtiisii. Marka waxaa soo aragnay dadka ahlu fardiga ah iyo furuud waxay tahay iyo furuuddaas ay qaadanayaan, shuruud ay ku qaataan iyo qof kastoo ka mid ah xaalaadka uu marayo. Dadkii casabada ahaana hadda waa inagaa qaadanay qeybihii casabada iyo tacriifkeedii iyo axkaamteedii. Baabulxajbi ayaa markaa inoogu xiga. Baabulxajbi ayaa markaa inoogu xiga oo waxa weeyaan abwaabta cilmigan dhaxalka ugu muhiimsan ka mid ah. Marka in yaroo baabulxajbi ka mid ahna aynu raacino. Baabulxajbi, xajbiga baabkii ka hadlayay kani weeyaan. Mal xajbu, xajbigu waa maxay? Luqatan, xagga luqadda carbeed, waistilaaxan, iyo xagga erey bixin ahaan. Xajbi maxaa la yidhaahdaa? Alxajbu luqatan, luqa ahaan, huwa almancu, waa diidmo, wasatru, iyo qarin, wax la qariyo, la asturo, la daaho. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa imra'atun maxjuuba, yacni tani waa gabadh maxjuuba, ay sutirat bisitrin, xijaab iyo teed ayaa lagu teedo, lagu asturayo, xijaab iyo sitaar iyo waxbaa dee inaga qariyey. Nacam, marka daah ama teed waxbaa inoo dhexeeyo, lama arkayo. Wayna dhici kartaa maraday xidhan tahay dee jilbaab baa la yidhaahdaaye. Haddii xijaab lagu magacaabo isaga laftigiisa, dee magaca saxan waa jilbaabe. Haddii laakiin la yidhaahdo xijaab, waxunbaa xijaab isna loogu bixiyey, jirhkii gabadha in la arkuu diidaya. Marka waa mancigaayo, diidmadaayo, qarintaasaa xajbi la yidhahda luqadda carbeed. Waistilaaxan mancu man, mid waa in loo diido, qaama uu ku kacay, uu ku qumay, yani laga helay, bihi manka qofka, sababu lirthi, sababtii dhaxalka ku kacdoo laga helay. Qof sababtii dhaxalku ay ku qumtay oo laga helay ayaa loo diidayaa min al irthi, dhaxalkii baa loo diidayaa. Sababtii dhaxalkana waa laga helay, dhaxalkiina waa loo diidayaa. Bilkuliya, gebi ahaanba dhaxalkii waa loo diidayaa. Aw min awfari xadayhi, ama labadiisa dheefood tii badnayd ee dhamayska tirnayd oo u badnayd baa loo diidayaa. Waa qof dhaxalkii sababtiisa laga helay, dhaxalka sababtiisii laga helay, wax ku dhaxli lahaa, laakiin maanta dhaxalkii loo diiday gebi ahaanba, ama laba xaaluu marayay tuubadsan lahaabaa loo diidaya. Taasaa markaa la yidhaahdaa waxa weeyaan xajbi. Waa qofka sababtii dhaxalka uu ku qaadanaya la helay in dhaxalkii loo diido. Waa niyo gabadh isqabay, gabadhii ayaa dhimatay, ninkiiba dhaxalka loo diidaya tusaalahaan sabab ku qumtay awgeed. Nacam, waa wiil iyo waxa weya aabihii baa dhintay, wiilkii baa dhaxalka loo diidaya, sababtii nasabkaa taala, tii horena sababtii nikaaxaa taalay, wahaakada. Wa huwa baabun cadiimun, waa baab weyn baabkan xajbigu, muhimun jiddan, waana baab muhiima fi lfaraa'idi, faraa'idka dhexdiisa waa baab aad iyo aad u muhiima. Wayaxrumu calaa man lam yacrif alxajba, qofka xajbiga aan aqoon lahayn waxaa xaaraan ka ah an yuftiya fi lfaraa'id, inuu faraa'idkii uu ka fatwoodo, uu ka fatwo bixiyo, isagoo baabka aan si fiican u aqoonin oo aan sugin, dee ma jawaabi karo. Su-aal dhaxal iyo waxaas haddii la weydiiyo oo la dhahdo qofka ciddaasaa dhimatee, kan muxuu qaadan, kana muxuu qaadan, kana muxuu qaadan, baabkan iyo dadka isxijaabay qaabka isku xijaabaan iyo waxaana una garanaynin, dee kama fatwoon karo. Leanna waxaa dhacasa qof maxjuub ahaa inuu wax siiyo, qof aan xoolaba qaadanayn inuu xoola siiya dhacasa, ama mid laba xaalo mari jiray, xaalad badan iyo xaalad yar, oo laakiin maanta xaaladii badneed laga xijaabay oo tayar qaadan lahaa inuu tii badnaa iska siiyaan suuragala. Ilan wixii si fiican uma wanaajinaye, de wuu laaqaya, ilan wixii si fiican uma haye. Marka waa la diiday, dee axkaam qaldan buu qofkaasi soo saaraya. Sidaa awgeed hadduu qofku baabkan garanayn, dee cidda garanaysu u daynaya. Qultu, waxaan idhi, mustaciinan billaah, xaalaan Ilaahay subxana wa tacaala kaashanayo, ghaalibu masaa'ili hada albaab, baabkan masaa-ishiisa badankeedu, baabkan xajbiga masaa-isha ku jirtaa badankeedu, mukawanatun, waa mid ka kooban oo iskaga timid, min halaathati duruusin mutaqadima, saddex darsiyo inoo soo horumaray ay badankeedu kasoo baxaysa. Yacni casharkan xajbigu maca ahmiyatihi haddana maaha cashar bilow ilaa dhammaad qofka ku cusub, laakiin waa waxyaabahan uu ka kooban yahay uu axkaamtiisu ay waxa weeyaan ay Ay ka kooban tahay waa duruus inoo soo hore martay oo la fahmo ayuu ku xidhan yahay. Wahiya darsu lmawaanic, waa darsigii mawaanicda, mawaanic lirthi oo saddex ahaa intii laisku waafaqsanaa ayaa waxyaabaha uu ku dhisan yahay ka mid ah. Wa shuruudi istixqaaqi ahli lfuruudi furuudahum, iyo ahlu furuudku shuruuday ku mutaysanayeen furuudooda. Qof kastoo ahlu fardi ah fardiguu qaato iyo fardigaa shuruudu ku qaato ayaan soo aragnay. Macnaheedu waxa weyan qofka shardigii laga waayaa qaadan maayo. Hadduu qaadan waayo fardigaana, yani fardigaa waa laga hor istaago, waa loo diiday ayaa meeshii ka imanaysa, in laga xijaabo imanaysa meeshii. Wa jihaat alcasabati binnafsi, iyo jihadii waxa weeyaan alcasaba binnafsi hadda ayn ka soo baxnay. Wa axkaamiha, iyo axkaamteeda, waa kuwii dadku dee kala mudnaa, bunuwa, ubuwa, ukhuwa, cumuuma, xaggii casaba tacsiibka marka la eegayay. Jihada kaliyaataana mansil ahaan ayay laga yaabaa inay usii kala waxa weeyaan dhawaadaan oo dee kala dhow baa la siinayay. Ciddii isku jiha isku mansil ah kooda awoodda badan baa la siinayay. Marka xaggaana wuu ka imanaya. Faman atqana hadihi duruus, duruusta hore qofka itqaaniya, fa baabu lxajbi yasiirun lahu, baabulxajbigu waa u fududaanaya. Waman lam yutqin, qofka aan suginna, falaa yaluumana ilaa nafsah, naftiisa mooyaane wax kale yuuna canaana. Marka waa muqadimo yaroo tacriifkii luqatan wa istilaaxan xajbiga iyo waxa weeye ahmiyadda uu leeyahay laynoogu sheegayo in muhim uu yahay. Haddana duruustan waxa uu ka kooban yahay duruustii hore uun badankeedu ay ka imanayso xaggii hore inuu qofku aada u soo jilciyo oo aada u akriyo looga rabo, aada markuu halkaa usoo fahmana tan marka sidaa loogu sheegay, loogu mariyo ee loo aqriyo, horuu ka fahmaya insha Allahu tacaala. Aqsaamu lxajbi ayaa inoogu xiga darsiga dambe, xaggaa ka qaadana insha Allahu tacaala. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.